Mashaariic wixii isqaadan karaya ee economigeena wax ka bedelaya oo dhan sidii aan ugu samayn lahayn baynu, walaalayaal, aanu ku soo samaynay. Laakiin mashruuceena horumarinta qaranku maanta wuxuu taagan yahay halkii la sameeyey. Hawshii ugu badnayd hadda ay harsan tahay oo ah fulintiisii. Waxaa naga go-an, mudan madaxweyne, fulinta hawshaasi inaanu si fiican fiican u fulino, annagoo kaashanayna international communitieskana iskaashanayna, xoogeennana kaashanayna, aqoonteennana kaashanayna, inay si fiican fiican aan u fulino, inaanu iswaafajinno ama waxa afka projectska alignments lagu yidhaahdo, waxa ay international communitygu wadaan iyo waxa aynu inagu qorsheyna qaranku uu sheegayna inaynu iswaafajinno ayaa iyadana naga go-an. Waxaa, mudan madaxweyne, markaa lagama maarmaan noqon doonta haddii la yidhaahdo wasaaradda qorsheynta in capacity-geega iyo tayada ay wax ku qabanaysa inaanu ka hor qaadno. Reform baan ku samayn doonaa haddii la yidhaahdo. Annagu waxaanu aaminsanahay wasaaradda qorsheynta inay tahay technocrat facility, meel dad farsamo isugu yimaada.